Ugu horeeya baahidooda ugu badan ahayd oo markii horena dagaalkoodii hakisay oo ahayd lidka diyaaradaha iyo lidka taangiyada, oo lidka taangiyada markii hore way haysteen, laakiin gabaabsiba kusii ahaa oo dee 2 sano uu dagaal socday way isticmaalayeen. Marka lidkii taangiyadoo weliba casri ah oo nooca Masaarada ay isticmaasho oo aad uga casrisan nooca ay Tigreega markii hore isticmaalayeen, iyo lidka diyaaradaha isaguna dabcan isaguna casriya, labadaaba waa hubka hadda ay Masar soo dhiibtay weeyaan, ay usoo dhiibtay Tigreega usoo dhiibtay. Waa isku midab, waa isku af, lama kala garanayo.
Waa isku dad.
Eritreankeeda waa isku dad, waa Soomaalida un dee, Soomaalida dowlad deegaanka hadda iyo Soomaalida Somaliland.
Yaa kala garan?
Yaa kala garan dee, darees dee loo wada yaa kala mogtay, waa un niman Soomaali.
Waa ciidan Soomaaliyeed.
Waa ciidan Soomaaliyeed mogtay. Marka nimanka Eritrea Waa ciidan Tigray un, dareeskaa laga soo bedeli.
Marka waa ciidan Tigray un.
Hadday Tigraygu ku yaryahay xataa ciidanka ay haystaan hadda ay kuwa yaryahayba, oo sida hadda dadka qaarkood u dhigayaan ay ciidankooda hadda ka tireer yihiin oo khasaare soo gaadhay, Eritrea waxay haysaa 100,000 oo rabta inay naftooda u huraan Eritrea jiritaankeeda.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada xogteenna galabnimo oo aynu ku eegi doonno, haddii Rabbi qadaro, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaana xiisadda mar kale soo cusboonaatay ee ka dhex taagan qowmiyadda Tigreega, gaar ahaana ururka TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. TPLF ayaa lagu soo warramayaa in ay heshay hub iyo saanad ciidan oo fara badan. Bal waynu eegi doonaa meelaha ay usoo martay iyo weliba meelaha ay ka heshay, sida xogaha aynu ku helayno. Geesta kalena ciidamada militariga Itoobiya iyo kooxda Faano oo fooda isdaray ayaynu bal iyadana eegi doonaa. Si guud moraalka ciidamada Itoobiyana waa dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila jooga oo bal xogahaasi soona indhaindheeyey, waxnaan ka weydiin doonaa haddii Rabbi qadaro. Cabdishakuur oo soo dhawo. Marka hore, in badan dee xiisaddu hadday taagan tahay waa la warrami oo maaragtay mar walba wixii soo kordha waa in dadkaan la wadaagno. Maxaa u dambeeyey markii bal si guud aan u dulmarro xaaladda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Xaaladda guud ahaan waxaa u dambeysay inay xiisaddu ay sii saddex jibaarmayso, aadna moodid inay sidii la filayay oo ka Cuslaan doonto.
Ka cuslaan doonto.
Ciidamada Eritrea oo hub aad u culus wato oo xuduudda maaragtay aad ugu soo guuraya oo laga dareemaya deegaamada xuduudda ku dhow oo dhan ee Eritrea gudaheeda iyo deegaanada Ethiopia gudaheeda labadaba, gaar ahaan magaalada Humera aad looga dareemayo culays fara badan oo maaragtay maxaan ku rahdaayay ciidamadaas ay soo saarayaan guuritaan cusub oo dee ciidamada marka hore iyagoo xuduudda ku sugnaa ay si cusub usoo guureen. Marka culays fara badan baa jira. Guuritaankooda siyaabo badan bay dadka xaaladaha militariga oo dorosa ay u macneeyeen. Hub aad u culculus bay wataan oo cusub oo Masar ay Eritrea kasoo iibsatay la yidhi, laakiin hubka xogtiisi marka dib loo tixraacay waxaa la ogaaday hubkaasi inuu u socdo Tigrayga oo ay Tigraygu iska leeyihiin oo ay Masaaridu
ay Tigray ku caawisay.
Ay Tigrayga ku caawiyeen, soona dhexmariyeen Eritrea, Eritreana ay tahay gacantii soo gaadhsiinaysay Tigrayga.
Marka kulankii Qaahira ka dhacay labada madaxweynaha laga yaabaa in dabcan qayb ka ahayd.
100% 100% waxay isla qaateen labada madaxweyne awoodda keliya oo Ethiopia lagu jabin karo in iyada gudaheeda ay tahay oo banaanka in lagaga yimaado
Si hubka Tigrayga loo gaarsiin Maanta TPLF iyo Axmaara la haysto.
Ayna sahlanin in banaanka lagaga yimaado, laakiin ay sahlan tahay gudaheeda in laga shaqaysto. Marka Eritrea waxay haysaa xoog ciidan iyo tababar iyo taakulayn iyo waxyaaba badan bay haysaa. Masarna waxay kusoo dartay hub iyo dhaqaale, kusoo dartay dhaqaale aad u fara badan iyo hub aad u fara badan oo maaragtay Tigrayga markii hore ay ka qataanayaan oo ugu horeeya baahidooda ugu badan ahayd oo markii horena dagaalkoodii hakisay oo ahayd lidka diyaaradaha iyo lidka taangiyada, oo lidka taangiyada markii hore way haysteen, laakiin gabaabsiba kusii ahaa oo dee 2 sano uu dagaal socday way isticmaalayeen. Marka lidkii taangiyadoo weliba casri ah oo nooca Masaarada ay isticmaasho oo aad uga casrisan nooca ay Tigrayga markii hore isticmaalayeen, iyo lidka diyaaradaha isaguna dabcan isaguna casriya, labadaaba waa hubka hadda ay Masar soo dhiibtay weeyaan, ay usoo dhiibtay Tigrayga usoo dhiibtay. Carcartan Tigraygu hadda ku socdaan, iyaga hadda dandaansiga bilaabay, iyaga maaragtay gulufka wada, iyaga ciidamadoodii si cusub tababaro maaragtay dugsiyo cusub kasoo baxayaan, qaar gudaha Suudaan kasoo baxay, qaar gudaha Eritrea kasoo baxay, qaar gudaha Tigray ku tababartay oo tababarada ay usoo xidheen, inkastoo ay miidiyaha ka qariyeen kuwii Suudaan ka yimid iyo kuwii ka yimid Eritreaba. Haddana kuwii gudaha Maysan qarinina, way soo bandhigeen oo maaragtay maxaan ku rahday toddobaadkii u dambeeyay doona dagaaladu dhicin waxaan arkayna iyagoo tababaro soo xidhaya. Marka carcartaasoo dhan waxaa keenaysay moraalka ay ka heleen maaragtay ay Masar ka heleen iyo ballanqaadka Masar ay la soo garab istaagtay, oo safiirkii Masarna waa kii isna tegay, Tigreega tegay, Maqala tegay, ee madaxda Tigreega ay wada kulmeen, madaxweynaha kumeel gaadhkii iyo Debretsion Gebremichael labadaba ay wada kulmeen.
Isna Eritrea tegay, Tigreega.
Marka saadaasha guud oo dhan waxay ku tusaysaa maaragtay maxaan ku rahdaayay in ay Tigraygu ay haystaan maanta support aynaysan shalay haysanin, Ha taakula shalay ayna helaynin, saaxiibo shalay aysan haysanin inay maanta haystaan.
Back up bay haystaan.
Saaxiibtinimada Masar way haysteen markii dagaalka ay ku jireen, laakiin ma jirin meel u soo marta ma jirin, sababtoo ah Suudaanna dagaal adag baa ka dhex socday oo dee nimankii RSF baa gudaha joogay oo Khartoum joogay oo ka sokeeyeyba oo tabar maysan u haynin nimanka militariga ahaa.
Laakiin meel u soo marta male.
Nimanka
Marka iyagoo Abiy la khilaafsan maanta in ay Eritrea oo saaxiib la ay haystaan ba wax weyn u ah.
Waxay uga dhigan tahay guul meeshii u dambeysay uga dhigan tahay Tigrayga, sababtoo ah biyuhu uma kabanayaan nimanka Eritreanku, Tigraygu biyuhu uma kabanayaan Abiy Axmed iyo ciidankiisa, sababtoo waynu ogeyn iyagoo toban toban kun u qabanaya oo dadku la yaaban yahay, maanta 10,000 baa la qabtay, 5,000 baa la qabtay, 3,000 baa la qabtay la leeyahay, oo ciidankii aan lala yaaban yahay sida loo qabanayo. Yaa waxaa dhabarka kaga yimid oo dhabarjabi ku sameeyey ciidamadii Eritrea oo si toos dagaalka u soo galan gabasho lahayn oo cir iyo dhulba ka wada socday oo de si dowladnimo u soo galay.
Kuwaasaa marka awood u sheegtay nimanka.
Kuwaasa waxay u awood sheegteen inay Tigraygii dhabar ka jabaan oy ay dagaalkii sii wadi kari waayaan oy dib u soo istaagaan. Ciidankaas waxaa u dheeraa niman Faana la yidhaahdo oo Axmaara ah oo deris yihiin oo isku dagaal yihiin oo dowlad yar iyaguna ah oo Tigraygana aad ugu cadhaysnaa dabcan, oo ka duwanaa ciidamadii Abiya ka duwanaayo oo ciidamo iskood isu abaabulay oo dareenkii iyo nacaybshihii loo qabay Tigrayga maadaama xukunka markaa ka daadegeen ee ka dhashay oo aad u caaboonaa oo nimanka dagaalka
Oo dowlad yar ah. Waa saas, waa saas. Aha. Aha. Ah. Marka albaabkaasna maanta waa ka xidhan yahay.
albaabkaasina waa ka xidhan yahay oo way ku guulaysteen. Marka intii hadda ay heshiiskii Pretoria soo galeen waxay ka shaqaynayeen siday u heli lahaayeen saaxiibo Abiy Axmedna meel cidlaa oo saaxiib la'aan u soo istaajin lahayn. Marka waxaa ugu muhiimsanaa Sudan iyo Eritrea.
Laakiin maadaama waaga awooddooda aada loo wiiqay, hadda soo Abiy Axmed iyo dowladda Ethiopiana ay tababar badan iyo maaragtay hub badanna soo iibsatay dowladda Ethiopia saan ognahay, oo ama Bayraktar ha noqoto ama hub kale oo fara badan ba ha noqotee, wax deeq ay u heshay iyo waxay soo iibsatayba. Kii hadda u dambeeyey Thailand baan ogeyn in laga soo iibiyo hub fara badan sida xogaha ay sheegayeen. Maadaama Ethiopia ay aada isu hubaysay, ciidamo malaayiina la tababaray, kooxdana markii horeba la jilciyey, soo laysma odhan karo Abiy hadda uma maalmo kuma qaadanaysa mar kale haddii uu fooda daro?
Nuuro, horta qalabku wuxuu u baahan yahay rag buu u baahan yahay.
Rag sooma haysto.
Raggu moraal bay u baahan yihiin, uma baahna feeri.
Hey,
Abiy maalin ku yimid Ethiopia, ciidanka Ethiopia ee makalaakiyaga ama ciidanka qaranka Ethiopia loo yaqaano, dagaalkii maalinku Abiy Axmed xilka qabtay ay galeen ay maanta ku jiraan.
Kama bixinba.
Kama aysan bixin. Ciidankii hore Ethiopia uu Abiy Axmed u yimid waxba kama noola, way baabeen. Waa wax lagu go'an yihiin, waxa noolay iyo wax gacmuhu go'an yihiin. Isbitaallada haddaad booqatid ciidamadu ay leeyihiin mantaga ma ceshanaysid, waxa yaalla dee. Ciidanka cusub oo hadda la tababaray waxay arkaan tusaalihii ka horreeyey, dayactir la'aanta maaragtay haysata dhaawacyada. Ciidanka ugu khatarsanaa oo Abiy uu sida khaaska u soo xushay 10,000 oo ka mid ah oo ciidanka commandoska koofiyad casta ahaa, dagaalka Axmaarada markuu bilowdaa Nuurow loo diray Special guardki waa nimankii hubka qoryihii madoobe waaweynaa oo cuslaa ku hubaysnaa.
Special guardkii.
Waa 10,000 oo ka mid ah, 8,000 bay Faana gacanta ku dhigtay.
Ya.
8,000 oo ka mid ah iyo Faana gacanta ku dhigtay.
Waa 10kii kun.
10kii kun sideed baa isdhiibtay, 8,000 baa isdhiibtay. Warbaahinta Jarmalka laga leeyahay oo af Xabashiga ku hadli jirtay, qaybteeda af Xabashiga ku hadli jirtay DW la dhaho, yaa ka qortay maqaala ka qortay oo xogtii faaqiday. Abiy Axmed DW uu caydhiyey wariyaashii Itoobiyaanka ahaa ee Addis Ababa iyo Bahardhaar u joogayna gebigooda way xidheen, xogtiisa qoreen.
Ciidanka 8,000 xogtiisa qoreen.
DW hadda Ethiopia kama hawl gasho.
Waa la xidhiyey.
Xogtaa darteed baa loo caydhiyey, xafiiskiina waa la xidhay, wariyaashiina way xidhan yihiin ilaa hadda qaarkood nolol iyo geeri war laguma hayo meel alla meel ay mareen.
Xafiiskiina waa la xidhay. Waa.
8,000 oo commandos ah, ciidanka infantryga maaha, ciidankan loo weelhaynin maaha, ciidankii mushaar ka yaraa maaha, waa ciidan ka mushaar badan oo ka nidaam badan oo.
Oo ka caafimaad badan oo ka tababar khatarsan oo aaladda ay ku dagaalamayaan ay yihiin aaladdii caalamka ugu dambeysay wata, oo waa ciidamada droonta wata, iyagaa wata, maarata maxaan ku rahdaa, artillery nooca ugu dambe ugu casrisanaa. Waxa askarta 10kii ninba saddex ama afar ka mid ah sniper ku hubaysan.
Waa special command bay ahayd.
Waa ciidan special ah oo isagu uu ciidanku soo xushay ahaa Abiy Axmed uu gacanta ku dhis. Ciidankii kale markay joogaan commandoski koofiyad casti markay halkaa joogaan, ciidankii kale maxaad Nuura ka filaysaa?
Marka moraal baan jirin.
Ma jiro moraal. Moraal maanta ciidanka Etoobiya ku dagaalamo oo Tigray uu kaga hortagaa habeeraate ma jiro. Tigray oo ay Afaan hor taagan tahay oo Axmaara weyn hor taagan tahay oo Eritrea dhabarka ka joogto baynu arkayna waxay samaynayeen.
Eritrea dhabar ka jooga. 2 sano iyo bar la isla qaatay.
2 sano iyo bar laysla qaatay oo ilaa Turk soo gurmado oo Imaaraad soo gurmado oo la isugu yimaado, la isugu taga, la dhaqaajin waayo. Nimankii oo maanta Tigraygii uu la daba socday saad iyo hub iyo madaafiic uu la daba socdo leeyahay gala oo meeshii 1000 ay ku hagaagto isna uu 1000 ku darayo Eritrean ay raacayaan oo waa isku luuqad, waa isku midab, waa isku af, lama kala garanayo Eritreankeeda, waa isku dad, waa Soomaalida un dee, Soomaalida dowlad deegaanka hadda iyo Soomaalida Somaliland yaa kala garan dee, darees dee loo wada yaa kala mogtay, waa un niman Soomaaliya mogtay, waa ciidan Soomaaliya mogtay.
Eritreanka waa isku dad. Yaa kala garan? Cidna cidna waa ciidan Soomaaliyeed.
Marka nimanka Eritreanka waa ciidan Tigray un, dareeskaa laga soo bedeli.
Marka waa ciidan Tigray un.
Hadday Tigraygu ku yaryahay xataa ciidanka ay haystaan hadda ay kuwa yaryahayba oo sida hadda dadka qaarkood u dhigayaan ay ciidankooda hadda ka tireer yihiin oo khasaare soo gaadhay. Eritrea waxay haysaa 100,000 oo rabta inay naftooda u huraan Eritrea jiritaankeeda. Axmaaraday ka dagaalamaan iyagoo jabhad afiir oo aan military ahayn. Faano hadda waxaa ka garab dagaalamaya macalimiinta oo dugsiyada ka soo saaraya, hubka u keenaya, jidka dheer sii maraya, soo maraya, hubka Etoobiya dhexdeeda soo marinaya, rasaasta Faano soo gaadhsiinaya, waa ciidan Eritrean oo hubka dareeska laga bedelay. Marka kuwii oo ilmaadeeradood la socda maxaad malanaysaa?
Waa hawl adag wey.
Waa hawl adag weeyaan. Marka nimankan carcarta ay ku socdaan, Tigraygu hadda ay ku socdaan iyo daandaansiga hadda ay bilaabeen iyagu waa niman dhowrkooda wax ku og.
Waa. Waa niman dhabarkooda wax ku og.
Beesha caalamkana sidii berigii dagaalku uu bilaabanayay, waqooyigu bilaabanayay, maalinkii habeenkii ay la wareegeen saldhiggii ugu horreeyey ay ku leynayeen ciidanka federaal ku laayeen, habeenkii ka horreysay warqad u direen beesha caalamka. Waxay dhaheen Abiy Axmed baa daandaansi nagu haya, Abiy Axmed baa namaagan, waan isdifaacaynaa, self defense baan galaynaa, naftanadaan maarata maxaan ku rahdaa shacabka naga huraynaa.
Namaagan. Waagii horena reer galbeedka waa ku yara xidhnaayeen.
Reer galbeedkuna waa moogta waa marka waa kay raaceen ba iyaga dee oo la socdeen. Midda kale waxay kaga xeel dheer yihiin oo aad uga xeel dheer yihiin Itoobiyaanka kaloo dhan kaga xeel dheer yihiin sida caalamka wax looga iibiyo, sida bahal lahaa oohinta la dharo, oohinta iyo xaaska, ilinta iyo xaaska.
Propaganda loo samaysto. Ilinta iyo xaas.
Marka waa khaa'imiin waaweyn oo intay 30kii sano fahmeen caalamka, ee diblomaasiyadda caalamka se u shaqaysana fahmeen.
Waa khaa'imiin waaweyn. Ilinta beenta sida loo gada yaqaan.
Etoobiyaankan is adkaynaya ee macadaan baan anuu madaxa u laalaadinaya aan ahayne, cadaanka markay arkaan madaxa u laalaadinayo Afrikaan iska dhigaya oo dhaqankii Afrikaanka la imaanaya. Waxay aad u barteen diblomaasiyadda caalamku sida ay u shaqayso iyo reer galbeedku, dareenka reer galbeedka sida loo xado, sida Afrikaanka in madaxa loo laalaadiyo inay aad u jecel yihiin. Dee waad aragto hadda Trump oo ninka hadda adduunka waan ugu Ilaahay baa u awood leh awoodda sheegta, shakhsiga ammaana, shakhsiga ammaano dunida ugu jecel yahay, shakhsiga isaga ammaana ee ammaan u jeediya iyo dunida ugu jecel yahay.
Shakhsiga ammaano dheh. Haye. Haye, qofkii ammaana.
Marka marka waxaad arkaysaa maadaama Trump uu saa u jecel yahay in la wadwado la sheeg sheego, dee reer galbeedka o dhan waa isku dareen, madaxdoo dhan waa isku wada dareen.
Haye.
Marka nimankan waxay fahmeen sirta noloshay fahmeen. Abiy Axmed iyo xukunka BB maanta waxay haystaan oo moraal iyo xoog kaga soo hadhay waa Bayraktar. Bayraktar imise gantaal bay ridi kartaa maalinkii?
In kastoo ridaba soo in ku filan maa Tigree.
Ama kuma filno. Markay kacayso imise gantaal bay qaadan kartaa? Ma shan ba, ma afar ba? Hadday ugu badato afar gantaal ba,
10 bay radaaraday gacan ka war.
10 mid walba afar gantaal saar. Dagaalku wuxuu ka socdaa inta u dhaxaysa Canfar iyo meesha ugu shishayso Humeera ah, xuduudda Suudaan ah, intaasoo halka
Iyadoo Bayraktar Fenter lama dagaalamaysa, ciidan gaadiid iyo hub watay la dagaalamaysa.
afantari mogta. Waxaa mogta nimankan gaadiid maba rabaan, buuraha ka dhadhacayaan oo arkaysa biyaha ay xulayaan oo laagaha xulayaan oo biyahooda caagadooda dhaansanayaan. Marka hadduusan afantari joogin, afantari nimankan celiya hadduusan jirin, Bayraktar markay rushayso, ay Humeero rushaynayso, de Samaara laysla marayaa, afantariga Samaara laysla sii maraya, lasii eryanaya. Markay Samaara rushaynaysana, de waxaa laysla soo galayaa meeshii, waxaa laysla soo galaya Addis Ababa laysla soo galaya. Marka guud ahaan Abiy Axmed iyo kooxdiisu maanta waxay ugu caana badinaysaa inay waan waan iyo walaale iyo jilbaha qabsadaan nimanka la dhaho Tigray.
Inay heshiis raadiyaan.
Inay heshiis raadiyaan. Inkastoo hadda ognahay inuu heshiis la raadinayo qoladii Ola, Oromadii uu leeyahay.
Yaa la raadinaya?
Abiy Axmed uu leeyahay Oromaynu nahay oo Oromadii jabhadda ahayd Ola.
Oromade? Kuwii Jaalmaro xukumay.
Ha, Ola qola la dhaho Oromiya ka dagaalantaa jirta.
Unaag shana loo yaqaana.
Dee iyagu wanaagsan, laakiin Ola la dhahaa waa magacooda rasmiga waa Ola wanaagsan.
Gudaha marka Waa OLFT.
Waa OLFT oo waa Ola OLFT ma waa kuwan OLFT ka dambeeyay, waa OLFT dee nabad bay la qaadatay.
Waa Olada de waa Oromo Liberation Army wey.
Ha hey. Waa OLFT markay xarootay kuwa ka soo daba baxay weeyaan.
Waa saas.
Nimankaas hadda ayuu leeyahay tallaay Oromoy, dowladaan noqono.
Marka wadahadal hoos kula jira.
Iyaga wada hadal hoose kula jiraa. Marka qorshe waxaa jira Oromada ah in Ethiopia way arkaan maanta iskuma celin karaan. Ethiopia 8 sano ay Oromo xukumaysay, 8dii sano ay haysteen, one day Ethiopia maysan nabad noqon, hadda waa hal maalin.
Aad baa mahadsan tahay.
Lacagta Ethiopia wuxuu igu yimid, Nuurow, lacagta Ethiopia wuxuu igu yimid iyadoo 100-ka dollar 800 oo riyaal lagu sarrifo. Maanta 18,000 oo bir baa lagu sarrifayaa.
Ma boqolkii dollar?
Boqolkii dollar.
18,000 oo
18,000 oo bir yaa lagu isna $800, 800 riyaal buu ugu yimid. Intee?
Waa 1000 bir ka dhan ka yar.
Waa 1000 riyaal wax ka yar buu ugu yimid, 800 buu ugu yimid. Maantana waxay maraysaa 18,000 bay maraysaa. Lacagtii uu baabiyey, dalkii uu baabiyey. Itoobiyaanku dad Etoobiyaan oon qowmiyado kale ahayn, oon qowmiyado kale sheegin oo Etoobiya bay ahaayeen. Maanta Axmaaro waxay leedahay waan go'aynaa, Oromo waa kan isagii baa ku shubay cajala, waan go'aynaa. Tigray haddaysan soo celinin reer galbeedku, kollaba inay Etoobiya kamid ahaadaan ma rabaan. Hadday hadda jabiyaan, waxay rabaan inay go'aan oy intay baarlamaan sidii baasho kala sameeyaan Eritrea ku godoo kale, baarlamaanku meel gaadha inay mariyaan, ay dhahaan Tigray way go'een.
Aad baa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Qodobo kale aan isugu soo noqon doonaa haddii Rabbi qadaro intaynu mar kale kulmi doono. Sidaas iyo nabadgeliyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.